Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, buuq weyn oo ka taagan deegaanka Soomaalida, matalaadii deegaanka Soomaalida oo khilaafkii ugu weynaa ka dhex qarxay. Khilaafkii ugu weynaa ka dhex qarxay muxuu yahay? Dagaalka ka dhex qarxay siyaasiyiinta ama raggii loo igmaday ka qaybgalka National Dialogue, kooxdii deegaanka oo ahayd kooxda ugu yar, ugu liidata, ugu mowqifka xun, ugu aqoonta xun oo shirkii National Dialogue ka qaybgalay ayaa iskhilaafay. Saad ogsoonaydeen, Jenaraal Doolaal waa kii laga saaray iyo ninkii kaleetee asna aqoon-yahankaa ee raggii hore jenaraalada dowlad deegaanka Soomaalida. Markii laga saaray, khilaaf waxaa soo baxay in kuwii joogay Addis Ababa ee shirka ka qayb galayay ay qaybo ka mid a hotel shir ku qabteen ooy dhaheen nimanka booska isku bedelay ee Faysal Rashiid uu ka mid yahay ee booskii Doolaal isku bedelay annaga nama hogaamin karaan. Ilaan Itoobiya waxay soo jeedisay dadka dowlad deegaanada ka imanaya ee ka qayb galaya National Dialoga waa inay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo ku-xigeen samaystaan, oo ayagu waxa commisshinku uu sheego dadkaa u sii sheega. Oo tusaale ahaan, mar kastaoo shirka laga soo baxo iyo mar kasta oo la shiri rabo waa lasoo kulmaa, qolo walba gaar bay usoo sheekaysataa. Waa inay dad inahaga aad yeelataan oo ina dhaha maanta saasaan u hadlaynaa, dooda maanta commishinku saasuu noo sheegay. Ilaa qof walba looma sheegi karo. Dhowr qof baa tiimkii la arkaba ee qoomiyad kalaba ka socota. Waxaa laleeyahy maanta barnaamijkaasa laga doodayaa, saasuu ku saabsan yahay, aragtidiina ood ka midaysantihiin la imaada goobta ayaa laleeyahay, aragtidiina ood ka midaysantihiin la imaada. Nimankii dowlad deegaanka hagayey waa kii hal mar WhatsApp groupkii iyo wax walba laga saaray, oo ayagoo banaanka ka jooga un ay arkeen tiimkii ay hogaaminayeen ee madaxda u haayeen. Nin Faysal Rashiid la dhaho oo madaxii arrimaha siyaasadda ee BB waqti ee hadda teramkii hore oo hadda booskanu Cabdi Hurre ku fadhiya ninkii ku fadhin jiray oo reegoday ahaa ayaa afgembi ku qabsaday 206dii qof ee maaragtay National Dialogue ka qayb galay. Wuxuuba bilaabay Addis Ababa inuu dhaho waan xidhxidhi cid walba oo iga aragti duwan. Dadku waxay dhahan war annaga rag baan na xukumay, rag baa ilaa Jigjiganna soo waday, raggii baan rabnaa, raggii xilkii waan ka qaaday buui. Waa wax lala yaabay, wax lala yaabay. Kooxdii dowlad deegaanka oo laga baqayo inay shirkoo socdo kala dhuntaan oo marba mid la waayo, sababtoo taa khilaaf waxaa dhex maray ah inayna ismaqlaynin iyo afgembi ka dhacay gebi ahaanba tiimkii dowlad deegaanka ee National Dialoga ka qayb galay. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kaleete isla Itoobiya dagaal faraha lagaga gubtay oo dhimasho, dhaawac, kala yaac, aabba hooyada maarata, diyaarado dul heehaabaya, roob da'aya, laysmaqlaynin, qoriga iftiinkiisa la arkayo ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada TPLF, waa sida xogtana loogu sheegay, iyo ciidanka dowladda Itoobiya. Ciidamada TPLF oo gobolka Axmaarada 24kii saaci lasoo dhaafay ku jiray goboladan ee galbeedka iyo koonfurta qayba ka mid ah ka soo tallaabay iyo militariga Itoobiya halkaas ku helaa lale daryaanka baxaya, haddana roob baa da'aya, wax la arkaya malaa lagu leehay. Ayadana waan gelaynaa. Addis Ababa waxaad ogeydeen maalinnimadii shalay dibadbax baa ka dhacay. Dibadbax ay Tigray ku sheegeen ama TPLF ay ku sheegtay inay dadka xoog lagu soo saaray, lasoo bureeyey, ayagoo bugta lagu hay in waddooyinka lasoo tubay oo laleeya TPLF ka mudaharaada. Haddaad aragta baa le Addis Ababa oo TPLF laga mudaharaadayo, hawshu farahay ka baxday, waxbaa soo socda oo laleeya shacabka Itoobiya waxaad dhahdaan nimankaas ma qaadno, gobolkooda ha ku ekaadaan, dowladdu uma socoto, ayagaa gardarro wada, ayagaa duulaanaha. Meeshan horta waxbaa soo socda, waxbaa salagle khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, qodobadaas ayaan faaqidayaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa dowlad deegaanka khilaafka ka qarxay iyo dagaalka ka dhex qarxay tiim 206. Tiim 206 markaan le waxaa waaye waa qoladii National Dialogue ka qayb galaysa oo 206 qof ahayd ayaa guddoonkoodii xilka laga qaaday. Saddexdii nina guddoomina waa kii xilka laga qaaday. Ayagoon ogeyn baa saddex nin oo kale oon horay uga mid ahayn tiimkii 206 ee Jigjiga laga qaaday ayaa booskii lagu buuxiyey.
Nin Faysal Rashiid la dhaho ayaa guddoomiye isku magacaabay oo horay u ahaan jiray madaxa arrimaha siyaasadda ee BB da, inkastoo Mustafa Cagjar uu mar hore ka qaaday, haddana uu xisbiga members ka ahaa. Ninkaasoo Addis Ababa joog ayaa booska ku booday oo showma commisshinku la soo heshiiyey ma dowladda federaalka lama garanayo. Asagoo waxaa la arkay un dhahaya guddoomiyaha waxaanahay 206, waxa aan idiin sheego ee anaana idiin matala commissionka National Dialogue wixii ay noo soo sheegaan. Sababtoota commisshinku waxay soo dejiyeen mar walboo shir la galayo iyo mar walboo la kala maqan yahay inay qolo walba guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda, saddexda qof ee ugu sarreysa, inay saddex saddex qof laga soo qaado qoomiyadaha oo loo sheego la dho berri qodobkaasaa laga doodayaa, saasay dooda ku salaysan tahay, waxaasaad la soo shirtegaysaan, waxaasaad sheegaysaan, dad inigoo midaysan oo intiini qofii qoomiyadda ka socotay yaad la soo ajandaduna waa saas, saasuuna ku intaasoo qof baana hadli. Marka markii inilii soo akhriyo tiimkiini aad u yeedhaysaan, hool baad ku shirinaysaan, waxaad leeyihin ajanduhu waa saas, berri saacaddaasaa lasoo xaadirayaa, qof walba iskeenayaa, waxaas ku saabsan yahay barnaamijku, saasaa loo hadli, wax ayna isku ogeyn ma sheegi kartid yaa lagu leeyahay. Wax khalad inaad halkaa ka sheegto ama caraatanto ama wax ka baxsan ajandaha haddaad la timaado, tiimka waa lagaa saara, qof kalaa booskaaga lasoo geli. Waa yaab. Markiina Siraal Doolaal iyo Hebel Cabdirashiid iyo waxoo dhan meesha laga saaray, ninkaasaa meesha horta inqilaabay, Faysal Rashiid baa inqilaabay, welina asagaa haysta. Xugu waxay leeyihin waxaa suurtagal ah 206da Soomaalida in maalinba mid cararo la waayo, laba laba loo kala baxso, sababtoo tahay khilaaf baa dhacay, rag baa la inqilaabay, boosaskii baa laga saaray, rag kaloo malabsanayaa yimid oo meesha afka u dhigtay oo dhahaya waxaana anagu idiin sheegin uma sheegi kartaan dadka Etoobiya, lama hor iman kartaan barnaamijku. Meesha waxaa lagu leeyahay nin walba wuxuu leeyahy ilaahu mari baxsi, qoryo in laysku ilaaliya ayay taagantah. Maamulka deegaanku way ka fara bannaan yihin. Maamulka deegaanku hadday mar commissionka ay ku wareejiyeen farahay ka qaaday, way ka aamuseen. Annagu wixii meesha ka soo baxa un baan aqoon. Maamulka deegaanku maanta waxay soo dhigeen, saacado ka hor waxay soo dhigeen inuu guddoomiyaha commissionka xuquuqul insaan qolada National Dialogue uu hadlay oo uu yidhi meeshan cagajugle warbaahin baa baahinaysa buu yidhi, waa lasoo cagajugleeyaa, waa las cabsiyaa, waa lasu xoog sheeganayaa, cod baa dhulka lagu kala qaadanaya. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Addis Ababa iyo Dirdhaba in intii loo codayo qoomiyadda, wax saasaa kama jirta bur meesha. Waxaana waa aragti ra'yiga dadka la ururinaya ee cod haddaad badantihiin haddaad yartiima meel kuma qaadanaysaan buu yidhi. Taasuu u sheegay warbaahin dalka Etoobiya, dowladda deegaankuna way baahisay. Laakiin tiimkii dowlad deegaanka oo kala cararaya, shirkii ka kala iswada caynaya codadkoodii oo guruubada lasoo dhigayo ayaa dadka Soomaaliyeed yaabayin. Annagoo markii horeba yaabanayn oo lahayn war dowladdu maxay dad barfasooro ah oo aqoon-yahano ah oo hadli kara oo taariikh garanaya oo Etoobiya garanaya oo meesha laga yimid garanaya oo meesha loo socdo garanaya oo dhihi kara war waxa keliyaan ku wada joogi kara waa waxaas Etoobiyaan oo yaynaa been isu sheegin, maxay dowladdu u geyn weyday? Laakiin carruurtii yaryareed ee 8-dii sano ugu dambeysay siyaasadda lagu soo daray ayaa meeshii qastay. Yaan lala yaabin wax meeshaa xun hadduu ka soo baxo. Qodobka ugu dambeeya, waxaad ogeydeen shalay Addis Ababa inuu mudaharaad ka dhacay lagaga soo horjeeday TPLF oo aada loogu aflagaaday TPLF-ta oo lale dagaal bay soo wadaan, dowladdu waa inay cid iyo dhulba ka bambayso. Horta meesha roob baa da-ay, hal mar waxaa la maqlay daryaanka hubka culus ee ciidanka Tigraygu ka dagaalamay gobolka Axmaarada soo galay saacado ka hor. Warbaahinta dalka Etoobiya waxay baahisay inay ciidamada Tigraygu ay gobolka Axmaarada soo buux dhaafiyaan kana dagaalamayaan saacaddan. Ciidanka dalka cirka Etoobiya daruuro iyo ceeryaamo iyo dhado iyo balaayay la shaqaysan waayo. Etoobiya marka hore ciidan mayna hayn, wuxuu Abi ku faanay waxayn ciidanka cirka. Meeshii hadday dhado iyo roob isqabsaday iyo caydh iyo wax aan la garanayn, diyaaradihii way lumeenba. Waa markii TPLF dagaalka kusoo aadayso Addis Ababa. TPLF waxay rabtaa markay hawshu saasoo kale noqotay ceeryaamada ee diyaarada shaqayn waayaan inay lug kusoo gasho, sababtoo ay tahay ciidanka Tigraygu way ka niyad wanaagsan yihin ciidanka Etoobiya ee Abiya. Oramadu way ka niyad wanaagsan yihin. Oramadu xabadda ma rido. Orama hadda diyaaradaha iska wada buuxisay, fulay nabarkii lagama kacaliya. Oramadu waxay rabtaa inay meeshii arkaba kumanaan gantaalo ku jidayso oo dhulka la jarto, laakiin dagaal foolka foola Oromo Amxaara iska celin la'dahay. Hadda drones baa gobolka Axmaarada lagu ilaaliyaa oo faana lagaga ilaaliya laamiyada waaweynna kusoo dhacdo way xagga Addis Ababa soo jeeda. Gabiyaha barnaamij intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona waxaan kaga tegayaa.
Sidaa iyo nabadgelyo.